Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland oo waddo qiimeyn ku saabsan xiritaanka xuduudda Jabuuti, iyadoo wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay dhammaan in hubka laga dhigi doono ciidamada jabhadaha looga dhawaaqay gobollada galbeedka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa daraasaynta ku saabsan xiisadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro oo weji cusub yeelatay. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Cismaan Dubbe, sanatarkii iska casila baarlamaanka Soomaaliya, oo boorarkiisa laga taagay magaalada Hargeysa, iyadoo maalinta berita lagu wado halkaas in lagu soo dhoweeyo. Madhabaa warka sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro wasiir u magacaabaya Cismaan Dubbe? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa oo uu ka soo muuqanayo isku shaandhaynta golaha wasiirada. Wafdiga Shiinaha ee Geeska Afrika iyo wasiirka arrimaha dibadda soo gaaraya Soomaaliya, Etoobiya iyo dalalka kale gobolka, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Turkiguna diyaarado militari ayuu usoo diray magaalada Muqdisho. Wafdi culus ayaa soo gaaray oo kulamo ka wada caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Habeen wanaagsan, waa 7da bisha koowaad ee January 2026. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Somaliland ayaa xiraysa xuduudda Jabuuti kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo saraakiisha ciidanka militariga iyo kuwa booliisku ay kormeer ku tageen xuduudda ay wadaagaan Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti. Fariinta halkaasi ka timid ayaa lagu sheegay inay ahayd daraasayn iyo qiimeyn ku saabsan in halkaasi la geey ciidamo isku dhaf oo isugu jira sirdoon iyo militari, qorshahuna uu yahay dagaalka Jabuuti in la qaabeeyo, sida ay ku warramayaan saraakiisha ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka fakaraysa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan dalalka deriska ah, si gaara dalka Jabuuti, taasoo loo arko in Ismaaciil Cumar Geele si qayaxan uu uga hor yimid ee aqoonsiga iyo sidoo kale tallaabooyinka Israa'iil, taasoo u arko in dhacdooyinkaas ay yihiin kuwo laga baaqsan karo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku adkeystay in la ictiraafay Somaliland, loona baahnayn jabhado qoryo wata inay ka soo muuqdaan warbaahinta iyo gobollada galbeedka, kuwaas oo uu ku sheegay dhowrkii toddobaad ee tegey in si xooggan looga aas-aasay gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Wasiirku waxa uu sheegay inay la socdaan xaaladaha amni ee ka jira xuduudaha, iyadoo ciidanka loo xilsaara ay yihiin kuwo militariya oo hubaysan, sidaasoo kale aan loo baahnayn jabhado buuraha ka soo muuqda iyo meelaha kale, iyagoo doonaya inay ku dhawaaqaan dagaal inay uga hortagayaan dhinacyo kale oo ay la dagaalamayaan. Wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in markaasi qorshahan uu yahay mid si guud loo samaynayo hubka dhigis iyo sidoo kale in ciidankaasi hubka lagala wareego guud ahaan, hubkaasina uu gacanta u galo dowladda, sida uu sheegay isagu weeyaan. Tallaabadan ayuu ku macnay mid looga jawaabayo dhammaan qodobada ku saabsan culayska xukuumadda Hargeysa ka soo fuulay dhinacyo kala duwan, taasoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda koowaad in la siinayo ciidankaas in hubka laga dhigo guud ahaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhaleecayn xooggan iyo dhaliil kala kulmaya dhinacyo ka soo jeeda Borama oo ciidankan inta badan ay taabacsan yihiin. Waxaa sidoo kale wasiirku ee dhaleecayn xooggan kala kulmay xildhibaanada Awdal ku matala Somaliland oo Abiib ugu horeeyo, isagoo ku dooday in dhammaan wafdiga loo diro gobollada galbeedka laga reebay ama laga ilaaliyey dhinacyada ka soo jeeda gobolka Awdal, waa sida boggiisa Facebook uu ku qoray xildhibaan Abiib. Si guud marka loo qiimay gobollada galbeedka ayay xaaladoodu kacsan tahay.
Saddex dhacdo ayaa dhacay. Kow, diidmada bilowgii dagaalkii Borama iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, arrinta Saylac oo halkeedii taagan iyo buuggii la banaday oo weli bannaanka yaalla, xiisadda cusub ee soo korortay aqoonsiga Somaliland, diidmada Jabuuti iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka reer Awdal ayaa markaan ah meesha ugu xooggan ee lagu gorgortamayo ama lagu loolamayaba. Jabuuti ayaa la sheegay inay qaado tallaabo diblomaasiyadeed, kuwo amni iyo sidoo kale in isbeddello kala duwan dhowaan ay ka imaan karaan marka la eego xogta hadda. Ma cadda sida xaalku noqon doono, mana jirto fariin dhaba oo hadda bannaanka taallo la ogyahay oo ay qaado Jabuuti marka laga soo tago diidmada qayaxan aqoonsiga Somaliland iyo martigelinta shirarka muhiimka lagu wada dhowaan inay ka dhacaan dalka Jabuuti, si gaara shirka urur goboleedka IGAD. Warkaasi waxay ka soo baxa dib aan ka faaqidi doonaa oo waan faahfaahi doonaa. Siyaasiga caanka ah Cusmaan Abubakar Dubbe ayaa lagu soo warramayaa inuu kusii jeedo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa warar hoose sheegayaan dhowaan inuu qaadayo tallaabooyin dhowrkii maalmood ee tegey miiska saarneed oo ku saabsan isbeddelka xukuumadda iyo sidoo kale isku shaandhaynta lagu sameynayo golaha wasiirada. War aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Dubbe uu qayb ka yahay dooqa Cabdiraxmaan Ciro ee kasoo muuqan kara liiska golaha wasiirada, inkastoo weli warkaas uusan caddayn. Dubbe ayaa la filayaa in berri uu gaaro caasimadda Somaliland, halkaas oo haatan ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyadoo waddooyinka la suray ee sawirada Cusmaan Dubbe oo markaasi la sheegay in dhowaan mowqifka aqoonsiga Somaliland uu isku casilay isaga. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu khudbado ka jeediyo, kulamana la yeesho hoggaanka Somaliland, kadibna uu la hadla bulshada isagoo weydiisan doona cafi sida la sheegay uu weydiinayo. Ninkan ayaa dhowaan iska casilay sanatarkii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna uu sheegay inuu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 3 sannadood ayaan baarlamaanka dariiqyada Xamar la taagnaa, war dadka reer Somaliland dhibka ka daaya, kursigaaga miyaad ka samirtay ayaa laygu jawaabi jiray. Kursiga in uu ka muhiimsan yahay damiirka ayaan u sheegay Xamar ragga xukunka jooga, ayuu dhowaan sheegay Dubbe. Aniga oo kursiga fadhiya ayaanan maanta iska casilay sidii ay adeerada ay horay u sameeyeen 1980-kii. Waarnimo yahow ee kala quusanne aan qoomamo la'aan ee joogno, ayuu ku yidhi iscasilaadiisa Cismaan Dubbe. Cismaan Dubbe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta xilligii Farmaajo, waxaana go-aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil. Waxaa horey sidaan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas-uuliyiin kala duwan oo ka taga Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo hadda ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda waddanka Shiinaha ayaa dhowaan soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maalinta Jimcada loo madlay wafdigaas inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, waxaana lagu wadaa inuu safaro kala duwan ku maro dalalka qaar sida Soomaaliya, Etoobiya, Tanzania, Kenya iyo dalal kale oo ku yaalla gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xaqiijisay in wasiirka Shiinaha ee arrimaha dibadda booqan doono dalalkan soo xusay inta u dhexaysa 7da ilaa 12-ka bisha markaasi ee Janaayo, si loo daahfuro sanadka isdhexgalka bulshooyinka Shiinaha iyo Africa. Wasaaraddu waxay sheegtay in tani ay tahay sanadkii 36aad oo xiriir Africa noqoto halka uu Shiino ka bilaabayo safarkiisa dibadeed ee ugu horey sanadka cusub. Booqashada Wang Yi ayaana la filayaa inay ku jirto wadahadallo heer sara, booqashooyin goobo markaasi istaraatiijiya, kuwa dhaqaale, kuwa diblomaasiyadeed Iyo go'aano kaloo waaweyn. Safarkan ayaa noqonaya mid taariikhi, maadaama uu noqonayo wafdigii ugu sarreeya Shiinuhu usoo diro Soomaaliya ku dhowaad 50 sano kadib, taasoo loo arkay isbedelo waaweyn oo dhici kara marka la eego go'aamada qaar iyo sidoo kale filashada la qabay hadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, Turkiga ayaa isaguna wafdi culus maanta usoo diray oo markaasi lagu keenay diyaarado military magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo lasii xoojinayo taageerada dhanka amniga dowladda Turkigu ay siisa Soomaaliya. Waxaa garoonka Muqdisho ka degay diyaarad military oo xamuul ah, kana soo qaada Turkiga wafdi culus oo isugu jira saraakiil military, kuwo booliis. Isla maanta waxay arrimaha amniga iyo difaaca kala hadleen safiirka Turkiga iyo wasiirka difaaca Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska iyo dhinacyo kale muhiim ah, kuwaas oo ka qayb galay xarig jarka iyo soo xiritaanka ee tababarka ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo guutooyinkaas lagu carbiyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Qodobada ayaa lagu sheegay kuwo diiradda lagu saaray xaaladda dalka iyo sidoo kale isdhexgalka muhiimka, waxaana qorshahan xigay isbedelo la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn. Xarig jarka ee xerada waan idhahda ee xarig jarka tababarka ciidanka loogu soo xiray ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo diiradda saaray qodobo waaweyn. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay ka qayb galeen midowda golayaasha culummada Soomaaliyeed. Bayaanka ka soo baxay xadgudubka Israa'iil ayaana waxaa aqriyey Sheekh Cali Wajiis.
بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة شمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." Ha u yeelanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa, kufaarta ah, oo markaas naaro idin taabato. "Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa." Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadii noqota heli ma doontiin. "Uma laa tunsaruun," ma laydin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. انطلاقا من المسؤولية الشرعية والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال، بما في ذلك التدخلات الخارجية، هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر وجمهورية الشقيقة، كل هذه الدول طبعا خمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة، إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات التقسيم للصومال. رابعا، يرى مجلس علماء الصومال أن التدخل الإسرائيلي في الشأن الصومالي وما يثار حول السيطرة على ميناء بربرة الاستراتيجي يهدف بالأساس إلى التحكم في الممرات المائية الحيوية الاستراتيجية، وفي مقدمتها خليج عدن وباب المندب. ويؤكد العلماء ضرورة اطلاع الدول العربية والإسلامية المؤثرة بدورها لإفشال هذه المخططات الخطيرة، وذلك عبر تقديم الدعم السياسي والمالي والعسكري للصومال وبما ينسجم مع القوانين الدولية لتعزيز قدرة الدولة الصومالية على بسط سلطتها ونفوذها على كامل التراب الوطني. خامسا، يرى المجلس أن اتخاذ إسرائيل جزءا من الصومال منطلقا لغزو بلد عربي مسلم كاليمن أو اتخاذه موطنا لتهجير الفلسطينيين إليه قسرا، كل ذلك من المحرمات شرعا، ولا تقبله الشريعة الإسلامية ولا الدستور الصومالي ولا القوانين الدولية. سادسا، يرفض المجلس بشكل قاطع أي ارتباط بما يسمى باتفاقيات أبراهام لما تحمله من تطبيع مع الاحتلال الإسرائيلي وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية السمحة وموقف الأمة الإسلامية من قضية فلسطين وبيت المقدس مع الاحتلال، وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية وموقف الأمة من فلسطين وبيت المقدس. نعم. سابعا، يوصي المجلس كافة القيادات السياسية والاجتماعية والدينية في الصومال أن يوحدوا صفوفهم لإفشال هذا التدخل السافر الإجرامي للصهاينة وأذنابهم في المنطقة، ووضع الخلافات الداخلية السياسية والعشائرية والحزبية جانبا، والوقوف صفا واحدا لإنقاذ البلاد وسيادتها ووحدتها. ثانيا وهو الأخير، يدعو العلماء الحكومة الصومالية إلى تهيئة الأجواء المناسبة لإطلاق حوار وطني شامل بين جميع الفرقاء بالتعاون مع إحدى الدول الرائدة في المنطقة. يقترح العلماء أن المملكة العربية السعودية هي البلد الأنسب لما تتمتع به من مكانة متميزة وثقل سياسي وقبول واسع، وكونها تحتضن الحرمين الشريفين. ولدى أبناء الشعب الصومالي كافة بما في ذلك قيادات أقاليم الشمال الغربي تقدير عظيم لهذا البلد العزيز، والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Warkaas ayaa ka soo baxay dowladda dhexe aan idhaahdo ee culummada Soomaaliyeed ee maanta ka qayb galay mudaharaad looga soo horjeeday tallaabada Israa'iil ee arrimaha Soomaalida. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.